Siyaasi Khaliif Maxamed Warsame Khaliif Xiinwaal oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa iska difaacay eedeymo uga yimi maayarka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, isagoo siyaasi Khaliif Xiinwaal sheegay in eedeymahaas uga yimi maayarka degmada Burco ay yihiin kuwo waxba kama jiraan.
Waxaa ilaa shalay baraha bulshada wareegayay war uu sii daayey maayarka magaalada Burco, warkaasoo ku saabsanaa eedeymo iyo aflagaado uu xaggayga ku socday. Maayarku wuxuu sheegay waxyaalo badan oo uu ka hadlayey oo aan marnaba maskaxda bini'aadanka geli karin. Dhowr cisho ka hor wuxuu maayarku soo abaabulay odayaal uu ku ururiyey hudheelka Balaasa. Odayaashaas oo aflagaado iyo eedeymo u jeediyey xukuumadda Somaliland iyo wasiir Maxamed Kaahin Axmed. Abaabulkaas oo uu lahaa maayarku oo uu xagga dambe u fadhiyey uu ku yidhi qabtay shirkaa jirayd tii isagu uu watay markii ay socon weyday, wuxuu bilaabay aniga oo arrinkaa ka hadlay oo si nabadgelyaa uga hadlay oo si odaytinimaa u dhex galay oo ummadda walaalaha ee nasiya degan isu soo jiiday, kana hadlay dantoodu inay ku jirto wada noolaanshaha iyo wadajirka iyo wada qabsiga, wixii dhexdooda yaallana ay si nabadgelyaa ku dhammeeyaan oo iyagu dhammaystaan. Ayaa arrinkaas isaga oo ka jawaabaya oo waxaanoo eedeymaa u galay. Wuxuu yidhi Khaliif wasiir baanu la doonay, dabeedna reerkii wuu ku soo hoos noqdayoo reerkii wuu burburinayaa. Wasiirka wuu la doonayaa isagoo halkuu joogaa, muxuuse haystaa markuu wasiirkay la doonaya? Wuxuu sheegay oo kale inuu yidhi reerkiibuu fadqalalo ka dhex wadaa, xusbiyo kale buu la socdaa, inaba u cudiyo waddana ka sharaxan buu dhisayaa. Waxa uu sheegayoo dhani waa rafadkii ay rafanaysay. Wax allaale wax ka jira iyo wax caddaymaa u hayaa toona ma jirto. Xusbiga Kulmiye meelaan kaga baxay iyo meelaan UCID u galay iyo meelaan Waddani u galay toona ma jirto. Isagu wuxuu ahaa golaha deegaanka ka soo baxay ee Rays. Berigii doorashadii buu soo baxay, wuxuu noqday maayar buu magaalada ka noqday. Raggii soo saaray ee golaha deegaanka ka soo saaray ee isagoo masaajid seexda oo $100 ku qaata xildhibaanka ka dhigay baan ahaa. Runtii waa ayaan daro inuu maanta eedaybo noocaasa isagoo aan meel u bad qabtaa jirin uu soo jeediyo oo aflagaadada noocaasa suuqa geliyo uu yidhaahdo reer buu burburinayaa. Reerka cid iga sarraysaa ma jirto iyo cid iiga laxa jeclo badan toona ma jirto. Ina Muraado, waxaan ku leeyahay haddii aad joojin weydo aflagaadada iyo khaladaadka aad gelayso eed aad maalin kasta qof saaran tahay, in badan baa lagaa joogay. Waxaa lasoo farayaa waxaad tahay iyo waxaad qabatay iyo waxaad cuntay iyo waxaad baabiisay ayaa ummadda loo sheegaya. Inaad taariikh madow aad ka tegayso baa ummadda loo sheegaya. Inaadan gobolkan waxba ka ahayn oo aadan waxba kaga tegin ayaa loo sheegaya. Wuxuu yidhi Khaliif xusbiyuu sameeyo calamaan kala jaadjaada buu isku xidhay. Isagaa sheegaya halka calamaanta la iskaga xidhay iyo xusbiyada uu sheegayo. Saddex xusbi qaran baa jira, mid waa UCID, midna waa Waddani, midna waa Kulmiye. Bal isagoo ha sheego xusbiga afraad uu sheegayo.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.